Cisbitaalka Gargaar oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee dalka, islamarkaana bulshada u soo kordhiya adeegyo badan oo shacabku u aadi jireen dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu markii saddexaad oo xidhiidha ku guulaystay qalliin loo sameeyey carruur wadnahoodu daloolay oo tiradoodu dhan tahay 14. Mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo sidoo kale dhakhaatiirta oo halkaasi ka hadlay waxa ay soo jeediyeen inay muhiim tahay in lala socdo xaaladaha caafimaad ee carruurta. Waxaana mas-uuliyiinta cisbitaalka Gargaar iyo waalidiinta carruurtooda qalliinka loo sameeyey bulshada ugu baaqeen in la caawiyo dadka jilicsan inay awoodin inay iska bixiyaan lacagta qalliinka ee carruurta loo sameynayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Gargaar, Sayid Abubakar Cabdilaahi.
Maalin farxada oo runtii ciyaalkii ku dhashay wadnaha daloola 14 kale oo ka mida la badbaadiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qaliin loo sameeyey si guula Gargaar Hosbitaal loogu sameeyey qeybtiisa wadnaha, taasoo farxad noo tahay inay noo yimaadeen dhakhaatiirtii runtii awalba noo iman jiray Hindida ahaa. Waxaa kaloo farxad ah inay caado noo noqotay inaanu labadii biloodba aanu isku dayno inaanu samayno qalliimadan oo kale.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiirta fuliya adeegan caafimaad oo ka yimid dalka Hindiya, kuwaasoo qalliinka u sameeyey 14-ka carruurta ee wadnuhu daloolay.
So I'm very happy today we have been our
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka shaqeyno mashruucan. Maalintii ugu horreysay waxaan aqbalnay 11 kiis, waana ay soo kordheen, haddana waxay marayaan 14 u badan carruur yaryar.
Without even
Waxaana kooxda hawshani ku foogan aqoon dheeraada ay u leeyihiin xanuunada ku dhaca wadnaha carruurta. Waxaan ku baaqaynaa in carruurta wadna xanuunka la nool la keeno goobaha caafimaad inta ay dhow yihiin si wax looga qabto xaaladooda. Waxaa hubaala in mar kasta oo si dhaqsa ah loo keeno cisbitaalka carruurta la nool wadna xanuunka inay dawadoodu fududaanayso. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Dhaktar Maxamed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dhinaca wadnaha ee dalka iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe oo ah guddoomiyaha cisbitaalka Gargaar.
Qoladankan aynu la kulannay ee Gargaar Hosbital aynu keennay ayaa waxa labadii biloodba marba inoo imanayaan. Marka ilmihii hadduu bishii koowaad iyo bishii labaad, dee bishii labaadba waa leegi karaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan, kuwa jaar dowladaha jaarka inagu wareegsan iyo dee inta ku fadhida ilaa 20 milyan oo qof oo inagu wareegsan ayaa soo diraya oo marka wax loo qaban karaa. Marka waxaan ku boorinayaa oo ku dhiiranaya dadweynaha, haddiiba ay arkaan caruurtoodu inaanay ciyaaraynin, inay neefta ku dhegayso, inaanu caanihii qaadanaynin, inaanu saani u seexanaynin, inuu ilmahaagi ilmihii kale ka duwan yahay, ilowba ilow waa inaad indho ku aragto gooni ah oo tirahdo ilmahan muxuu qaadan kara laayahay.
Ilaahay baa mahaddiisa u sugnaatay inuu inaga hawl yaray ama inoo qabtay inaynu hawshan qabanno oo aynu muxuu ahaa ku guulaysanno in qalimada noocan ahaa ee loo tegi lahaa dabadda ee aan cidi awood u lahayn, ama hadday tahay tabar, hadday tahay, hadday aqoon tahay iyo hadday himilo tahayba, lagu tegi lahaa dabadba, in maanta gudihiisa magaalada Hargeysa gudaheedii lagugu sameeyo ama loogu qabto hawshaas, iyadoo ay sameeyeen qalinka ama ay fudeeyeen dhakhaatiirta labada dhakhtar ee halka fadhiya ee uu yihiin Dhakhtar Mustafa Jaliil Rajaash, ay laba yihiin kuwa fuliya hawshaa amba hawshaa qabtay. Mashruucan aanu samaynayna ee carruurta yaryar ee wadnaha daloola la qalayo ugumaanu talagelin faa'iido laga helo. Waxaan ugu talagalnay inay isdaboosho uun kharashka ku baxaya ee dhakhaatiirtaasi ku imanayso iyo intay ku bax iyo waxa ku baxaya qalab ahaan. Waayo waxaad arkaysaa qof kasta oo la sameeyey hal qalin la sameeyey, qaarkoodna laba qalin baa la sameeyey oo laba meelood daloola, labadaba laba baalan lagu xidhay. Marka waxa weeye labadu waxay u baahan yihiin qiimo gaara ayay u baahan yihiin. Marka laftigoodu xooggooda way nagula tabaruceen dhakhaatiirtu iyo qalabkii intaase marka ay ku filnaataa lacagtan la qaadaya ama lacagtan lagu sameynay taasi. Haddana waxaa aada mahad u leh in dadweynihii laftigoodu ay nagala qayb qaateen muxuu ahaa hawshaas. Waxaan halkan doonaya in xuso Deeq Aroos oo halkan ila fadhiya. Markii aan u soo bandhigay inuu muxuu ahaa ilmihiisii inuu mid kale ku daro, wuu qaatay markiibana ku daray isaguna in qof kale uu bixiyo. Dadka qaarkood waxaa iyaguna jiray saddex qof oo kale iyaguna muxuu ahaa saddex carruura qaabilay oo qabtay. Waxaan qabaa markaa haddaynu isku tiirsanaano oo keena karaya marka kale ugu daro muxuu ahaa ilmaha yara kale u baahan, waayo saan horeba u sheegnay iminkana aan u sheegino, ilaa 300 oo caruura ayaa maalin wal kasta ama mar kasta registration u sameynaa. Waxa weeye waxay u baahan yihiin kuwaasoo dhani dee qaar qofna uu qof awoodi karaya intaa yar looga baahan yahay, midna waa mid aan karaynin.
Waxaan u baahanay markaa inaynu isku tashanno, aynu isku dayno inaynu keena haystaa ka kale uu ka bixiyo. Mashruucan wuu soconaya, labadii biloodba waxaanu ku talagalnay mar in la qabto oo qaliinada la sameeyo. Weliba waxaa daba socota qaliinka qor la same maaye, labadaa bilood iyo intaa hadhaba gudahaba waxaa lasii iskaregaranaya ama lasii baarayaa carruurta yara qabta. Waa xusid mudan laftigeeda hay'adda Save the Children inay laftigeeda ka qayb qaadatay mashruucan oo ay hal qof muxuha wax ka bixiyeen. Taas waxaan ku dhiirinay caynkaas.
Ugu dambeyn iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda qalliinka loo sameeyey, waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen mas'uuliyiinta cisbitaalka Gargaar.
Markii muxuu ahaa cisbitaalka Gargaar ay dhakhaatiirtan imanaysa ee wadnaha xidhaysa runtii ay sheegeen, runtii anigu dee dhaqaale ahaan alxamdulilah waan kari karayey. Marka aan ka war helay dhakhtarku in maaragtay ay imanayaan dhakhaatiir wadnaha xidhaysa, waan isregister gareeyey runtii. Markaan isregister gareeyey aan eegay, dabadeedna qaliinka waanu samaynaynaa markay yidhaahdeen, markii koowaad runtii waan ku dhiiran kari waaye. Ilaa runtaa fiican waan ku dhiiran kari, waxaan sir waa bal horta dad kale ha u sameeyaan. Dabadeedna dadkii kale waan la socday. Markii ay qaliinkii sameeyeen ee lagu yidhi wuu guulaystay, waan soo noqday. Doctor Maxamed Xasan ayaan haddana la tashi dambe la sameeyey, inanta ma u geeyaa nimankanoo. Dabeedna dhakhtarku wuxuu igu yidhi haa, carruurtii horeba waa kuwaasoo 30 ayay qalano way ku guulaysteen. Sharaxaad fiicanna wuu ii sameeyey runtii, tiibaa i dhiiri gelisay. Dee haddana waa arrin muxuu ahaa dee shaaca qaaday oo laba saddex afar jeer in la fuliya waa arrin runtii annagu dee waalidiinta halkan aanu dareemaynay. Waxaanu ku dhex jirnay dadka carruurta xanuunsanaysa wata. Marka waalidka in lala damqado oo loo raadiyo donation iyo muxuu ahaa musaacadooyin. Runtii anigu dee Qaroosna waan u mahadnaqayaa, waan ka qayb qaadan doonaa aniguna insha Allah, bal inaan dee raadiyo qaab uun carruurta loo taageero biidni illaahi. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta.
Anigoo runtii dhaqaale u waayin, haddana waqti bay igu qaadatay inaan inankayga hawshaan fuliyo. Alxamdulilah, waana intii tigidhku noqon lahaabaa layga qaaday. Aadna waan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta iyo tiimkan Indi Gargaar, aad baa u mahadsantihiin. Aniga inankayga ismuu taagayn awal, laakiin saaka waa taagan yahay, waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana leeyahay walaalayaal, oon halkan fariin uga dirayaa dadka wax haysta, walaalayaalow hoos laysu eego.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.